Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mooshinno karkaraaya ayaa sanka la iska geliyey maantay. Ram ram ram, baashii way ram ram laynaysaa, meeshii ugu kululayd dhiindhiinkay taagan tahay. Idaacadaha waa la dansaday, waxaa weeye gafuurkaa la iska tumayaa, tii dheerayd ayay isku dhigayaan tii Soomaali la odhan jiray. Laakiin waxaan ku hormarayaa maantay guul aad u ballaaran bay u tahay guud ahaan shanta qaaradood qaranka Mayland, gobollada sagaalka gobol ah ee laakiin lixda xidig ku astaysan. Waxaa weeye magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka waxaa aad loogu dabaaldegay maantay si ballaadhan, shacab iyo dowladba ay ka soo qayb galeen sanad guuradii guushii ururka RRA 6da Juun loogu asteeyey reer Mayland maalinta xorriyaddooda. 24 sano guuradii ka soo wareegatay markii huwantii Salballaadh daalimiinta u badnaa ama uu hogaaminaya daalimkii madaxa diirdiirnaa Caydiid iyo huwantiisii ay ku duuleen Mayland lasoo afjaray. Marka maanta oo kale wiilashii baa faraxsan, gabdhihii baa faraxsan, carruurtii baa faraxsan, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, inta webiyadaasi degta oo dhan qabiil walbo ay leeyihiin Soomaali maanta way faraxsan tahay. Waa maalintii dib ay u xoroobeen, 24 sanaa ka soo wareegatay. Maantay 77da xildhibaan statekan uu leeyahay meesha laga keenay waa iyo dowladda maanta lagu faanaya ee u dhisan Mayland. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Laftagareen isagana Baydhabo kusoo noqday. Safar ma dhowa, hawsha hadday bilow tahay. Waxaana ka soo qayb galay munaasibadda ballaadhan ee lagu qabtay magaalada Baydhabo. Waxaa weeye taliya Aadan Baariyow oo halgamaa ah, dadkii lafahooda usoo shubay iyo dhiigga qadiyadan. Waxaa ka soo qayb galay Guuraaw oo la yaqaano, Doctor macnihii Idris Cabdi Dhakhtar oo xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya ahaa, halgamaa, brofesor, abaabulo jaamacadeed. Waxaa ka soo qayb galay de miyaaba koobi karaaba, waxba looma kala harinbe. Ciidamadii qaranka ayaa dabaaldegaya, beeraha, tuulooyinka, degmooyinka, gabdhaha, wiilasha, meel walba. Maanta waxaa weeye waxay ogaadeen haddii Somaliland ay ku faanayso SNM, Somalilandta maanta qurxoon in SNM ay keentay ay ku faanayaan, iyaguna waxaa weeye RRA bay ku faanaan oo loo soo gaabiyo Rahaweyn Resistant Army, ururka wax iska caabinta ee Rahaweyn. Marka saa awgeed horta ciidamadiina number 4, number 50 lagu soo daadin. Waxaa weeye berri dambe ee Jasiira waa lagu soo daadiyey dhulka isqabsiga lagu haystay deegaanka macnihii Jasiire ee degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Somaliland. Howlgalkii uu bilaabanayaa, Buuraha kabuu kasoo degi, Baraawe iyo markuu kasoo degi madaxweynaha. Hawshu waxaa weeye hadha hadha meeshay ugu fiicnayd waay. Walaalayaal, hambalyada maanta maalintii dib ay u curatay Mayland, maalintii ay xoroobeen, maalintii ma arkayse macnihii ay dowladnimo gaadheen, maalintii macnihii adduunyada ay dadka la mid noqdeen, maanta ayay ku astaysan tahay. Marka hambalyada dal iyo dibad waxaa weeye annaga kaalinteenna waan qaadanay. Qof walbana waxaa weeye gurigiisuu ku faraxsan yahay, dukaankiisuu ku faraxsan yahay, beertiisuu ku faraxsan yahay. Carada macnihii Ilaahay inuu makansiiyey lagu soo duulay ay iska dhiciyeen bay garteen. Guul guul bay u tahay dhammaan inta webiyada degan. RRA waxaan leenahay ha jirto, ha joogto, ha guulaysato. Maalinta loo asteeyey qaranka Mayland, gabdhahana la kufsanayey, wiilasheena 70 70 Daynuunay loogu tooganayey, Bakool loogu tooganayey, Gado loogu tooganayey, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. Waxaa weeye maalinta aan cisownay wey. Waa maalinta ma arkaysa looma ooyaannimada ay ka baxeen dadka reer Mayland oo looma ooyaan la dhihi jiray oo sigaarka lagu dansan jiray magaalada Muqdisho. Maantana baarlamankayba ka leeyihiin annagaa iskale dee, istaag way dhammaatay surun. Marka dalka Mayland baa iskale hadda iyo Soomaalida nadiifka ah. Walaalayaal, war badan ma raba inaan jiijiido. Mooshino karkaraaya ayaa sanka la iska geliyey. Life horaan ku sheegay muuqaal aan sameeyey haddaay, laakiin mooshinadii farahay ka baxeen he, lama xakamayn kara he.
Guddoomiye Aadan Madoobe intuu ku maqnaa Sacuudiga mooshinaa salka laga geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud maxay isku hayaan? Dagaalkooda meeshaasaa ka aragtaa. Waa kuu sheegay sababta marka aad u tagtay maxay tahay, aa u dhagax dhigtay oo aan rabnay inaan qabsanno. Tabar maa noo yeelanaysaan? Kow arareen waa la xusaya doogow. Maxaa muddo kordhinta aad u diidan tahay aniga aan la ii samaynayo iyo awoodda baarlamankan maa rabtaa inaa xayuubisid? Shaqo aan shaqadaada ahayn baad gashay Xasanow, adigii ra'iisul wasaarahaga dhiiqo uu ku jiraa waarikow kii Daarood isaguna. Marka si kastoo ay ahaataba, Abshirow nimay dhahaan ayay hoosta ka soo galeen. Abshirow waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, wuxuu u dhashay Biyomaal. Waxaa weeye wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadda Mayland dhul ahaan, Nabad iyo Nolol uu ka tirsanaa. Laakiin Faarax Cabduqaadir nimay dhahaan oo mulkiilayaasha Damulqushaash ah ama Damuljadiid ayaa hoosta ka galay. Guri bay u camireen, guruuf bay siiyeen, ninkii dhinacyaday ka mareen si ay ugu shaqaystaan. $40,000na way siiyeen. Waxaa la yidhi baashaan socodsii. Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo galay waad ogtihiin. Dad baa waxay aaminsan yihiin Abshirow macnihi mooshinka soo ma qaban karo. Ma qaban karo. Wuxuu qaban karaa marka Aadan Madoobe uu maqan yahay ama macnihi uu dal ka maqan yahay, Sacdiye ay kusimo madaxweyne tahay, Xasan Sheekhna dibadda uu jiro, markaasuu qaban karaa sharciga. Laakiin hadda haddii Aadan Madoobe uu maqan yahay oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu joogo, dee Xasan baa madaxweyne ah, guddoomiyaha baarlamanka wuxuu noqonayaa Sacdiya. Abshirow marka ku-xigeen waa xaq uma leh. Marka ninkiibay dhinacyada ka soo galeen. Marka isagu ceeb male, nin fiican waay, laakiin wuu damac badan yahay, hungurigaa ka batay. Marka dhinacyaday ka soo mareen arrintii inuu fuliyo damcay, sharciyadan uu baasgareeyo, muddo kordhinta u sameeyo oo xabadda taagan. Sheekh Shariif wuu soo degay, furfuriduu bilaabay. Xildhibaanadii Mayland oo la qalday xalay saakay iyaguna oo Aadan Madooba wax ka ridaynaa yidhi, 196 xildhibaan, afar xildhibaan 180 digrii bay iswareejiyeen. Baydhaba oo lagu shiraayo RRA sanad guuradeeda, iyaguna waxaa weeye dhammaantood Xamar ay soo wada waceen, ilaan xildhibaanadii qarankaa jooga xafladda RRA da ee 6da Juun. Waxaa jooga mas-uuliyiinta dhammaan. Warheedha ciyaarta xagga nagama jirto, dhammaan way iswareejiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud suu horta Abshirow waxaa u tegay niman la yidhaahdo Cosoble iyo raggaasi. Waxaa lagu yidhi, hooy, yaan lagu qaldin adiga, yaan lagu qaldin Abshirow. Abshirow waxaan ma shaqaynayaan. Abshirow marka waxyar gadaaluu u degay. Xasan Sheekh Maxamuud siduu ugu mashquulsanaa in Aadan Madoobe uu rido, isagoo raba Aadan Madoobe markuu ridana in qof macnihii kale oo jeebkooda ku jira Digil Miriflaa ay keensadaan, weliba ku qaanad ah ha Cabdicasiis Lafta Gareen, si Cabdicasiis automatic uu isaga baxo haddii macnihii madaxweyne uu yahay, macnihii isla qaanadaasna ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan ay noqoto, dee waa in qof uu baxaa. Dagaalka meeshaas uu ka socdo oo dhulkan la xoreynayo la diidan yahay, ciidamada hadda soo qalab qaatay oo waxba aan dhinayn si loo burburiyo dadkan dekadooda inay furtaan, maamul goboleedyadana Deni iyo kuwaa loo weeraro iyo Qoorqoor iyo walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud si dalka macnihii keligii talisnimo uu u geliyo, xisaabtii uu isku dhufsaday, mooshinkii 194 markuu maraayo oo Aadan Madoobe lagu qaadqaadi rabo, Baydhabaa soo dhawaaqday. Baydhaba hal mar bay 180 digrii ay iswareejisay. Mooshin ka dhana Xasan Sheekh Maxamuudaa la qoray hadda saacadihii ugu dambeeyey. Xasan isagana mooshin karkaraaya ay hogaaminayso Mayland ayaa sanka laga geliyey. Meequu maraaya mataqaana qormada mooshinka Xasan Sheekh? Isaguna 160 iyo ma arkayse labo ayuu kor u dhaafay hadda. Hadda markaan liveka soo galaya 100 hoteelada Muqdisho waxaa ka jira sida ma arkayse nuxnuxda shoorka, sida mooshinada loo kala dulaalayo, xaal alla og. Xasan Sheekh Maxamuud waarid wuxuu islaa guddoomiye Aadan Madoobe ka faa'iidayso intuu Sacuudiga jiro. Aadan Madoobe nin baanbaan lagu ridi kara maahan. Yaa la jira marka Aadan Madoobe? Aadan Madoobe waxaa la jira Cabdi Xaashi oo dhuunta go-an, dhuunta Xasan Sheekh Maxamuud ciilka uu u qabo oo ma arkaysa macnihii Saalax oo macnihii la tartamay ninka ra-iisul wasaare ku-xigeen ka dhigay oo ma arkaysa macnihii dhinac walba ka soo xiray, guriguu deganaa ka soo raray, oo Aadan Madoobe inta taagan ah weliba taagan yaan la daahinin. Labada gole anaa keenay, labada gole waan keenaynaa. Aadanow Xasan hana dhaafo, hana dhaafo Xasan, isagay xukuumaddiisana hal mar ha degaano. Ayaa garab taagan Aadan Madoobe. Waxaa kaleetoo garab taagan guddoomiye Sacdiya oo iyaduna leh See weeye, waa guddoomiyaha iyagu Aadan Madoobe. See weeye, Sheekh Aadan Madoobe waa guddoomiyaha iyagu. Bal adig wax ka dhig. Marka Abshiro oo nabad iyo nolol ahaa oo hunguri qaaday ayuunbaa macnihii dhexda ku soo dhacay. Waxaa la safan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee bar awal Sacdiye inay ku shaqaystaan bay rabeen. Mooshinka ay gacanta u geli Aadan ay tuurto. Dhinacyaday fiirisay, ciyaarta meesha igama jirtay tiri. Waxay iska soo jartay. See weeye, Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyaha iyaga weeye. Haye, wax ka dhe adiga. Puntland ma u safartay mar? Aadan Madoobe Puntland ma u safray mar? Siyaasadda xaggaasay kaa jirtaa. Hahey, abtiyaasheedana waxaa weeye see weeye, iyaduna waa Carab Saalax, waad ogtihiin. Marka si kastoo ay ahaataba, Aadan Madoobe mar la igu kacay Qowmuluud, macnihii baad wadaa la i yidhi, ninka gurigiisi igeliyey, islaantiisi iga gadaal mariyey, i ammaan geliyey oo macnihii iga dhiciyey tuugta iyo mooryaanta weeye. Ninka mooshinkii aniga igu socday iga badbaadiyey weeye, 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 weeye. Saasay dhahday. Ma la marsiin karaa Aadan Madoobe in la tuuro? Ismaanan odhan. Intaasoo taageer hadduu haysto iyo xildhibaanadii Mayland iyo stateka 77da oo hal mar sidaa isu wareejinaya, iyagana mooshin karkaraayo oo taageeraya Puntland oo taageeraya, ma arkaysa, Galmudug Qoorqoor iyo oo Damujudiidda qayb ka mid a xataa macnihii rabta in Xasan Sheekh Maxamuud ajandayaasha uu wata aan la hirgelinin, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda baraha bulshada weerar lagu qaaday oo isaguna macnihii kasoo horjeeda hadda qolyihii uu la jiray. Walaalayaal, sidaasaa gorodda la isu geliyey.